Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho, iskool biluqa Turkiga. Wixii su-aalaha qabto waa idin soo weydiin kartaa, insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa waraaqado ay ku qoran yihiin su-aalo. Su-aalaha commentiga ayaa la igu soo wadaagay iyo weliba Messengerka. Su-aalaha Messengerka toos laiga soo weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aalahaas. Haddii aad hadda liveka toos aad inooga dadaawanayso, insha Allahu tacaala inoo share garay. Su-aalo fara badan oo ku saabsan luqada Turkiga ayaynu maanta isla meel dhigi doona, insha Allah. Weliba waxaan idin hayaa fiisooyin iyo admissiono raqiis ah, admission horta free ah, iyo weliba waxyaabo kale aan idin hayaa. Ustaad Muhammad waa salaamaya, salaamaya. Ustaad Maxamed wuxuu ka mid ahay ardaydii ugu activesaneed ee dhigato luqadda Turkiga. Su-aalaha hadda laisoo weydiiyey oo aan halkan inaan kaga jawaabo, iguna soo diray Messengerka. Su-aasha kood waxaa waaye: xarunta halkee ku taallaa? Waa xarunta halkee ku taallaa? Xarunta halkee ku taallaa? Calaykum salaam hojam. Wacalaykum salaam Mohamed Saleeban Hiil Haween macalin. Maasha Allah macalin, khayr macalin, alxamdulilah. Maxamed, xataa su-aal xataa daaqad soo tur, insha Allah. Xarunta halkee ku taala la yidhi? Xarunteena waa Muqdisho, degmada Hodan, Taleex, dhabarka dambe maqaayada Fatxi Taleex. Thanks, thanks, aad iyo aad umahadsan maalin. Su-aalaha su-aal soo weydiy waa su-aalo iska kooban waayo, waa 11 su-aalood waayo. Su-aasha labaad waxaa laisoo yidhi: luqadda Turkiga ma adag tahay mise waa fudud tahay? Runtii waxaan dhihi karaa luqadda Turkiga waa luqad fudud, waa luqadaha hadda sida af Soomaaliya oo kaleeto ayay u qoran tahay, wayna fududahay 100%. Wax hadda aad ka cabsoonayso baritaankeedana ma aha macalin. Keliya waxay ku xiran tahay inaad gaarto go-aan aad ku barato luqadda Turkiga. Su-aasha saddexaad, sida aan filayo, waxaa laisoo yidhi: qaab online ma jira? Qaab online luqadda ma lagu baran karaa? Haa walaal, qaab online luqadda waa lagu baran karaa. Haddii aad u baahan tahay, xarunteena imaaw. Haddii aad imaan karinna, WhatsApp ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Dadka WhatsApp lambarkay ay soo weydiiyeen, WhatsApp lambarka waa 5 furaha 70 70 57. Waa lambarka iskoolka waayo, waa lambarka iskoolka, ma aha lambar sida si adag. Waa 05707057. WhatsApp iyo weliba call intaba toos ayaad oola soo xiriireysaa. Su-aasha afaraad ee laisoo weydiiyey waxaa la yidhi: Turkiga xarun ma ku leedihiin? Macalin, su-aalaha waan soo qortay, waan soo qortay macalin su-aalaha. Turkiga xarun waxaa la yidhi ma ku leedihiin? Macalin, maya, annaga Turkiga xarun kuma. Xarunteenu waa Muqdisho, degmada Hodan, Taleex, dhabarka dambe maqaayada Fatix Taleex. Meeshaan waxaan filayaa ardayda hadda ku jirta liveka iyo kuwa dib ka daawan doono inay su-aalahaas oo dhan ay ka qanci doonaan, insha Allah. Waxaan rabay inaan idinla wadaago, waxaan idin hayaa admission lacag la-aan ah oo jaamacadaha Turkiga ah. Admission waayo, waa jaamacad Turki ah. Jaamacadahan haya ayaan halkan idinkaga soo sheegi doonaa. Waa ilaa iyo saddex jaamacad waayo. Admission idinku saaray hal isbuuc oo weliba hal isbuuc gudahood toos ayuu kugu soo bixi doonaa. Jaamacadda la yidhaahdo Yeditepe oo ku taala Istanbul iyo weliba gobolada qaar, iyo Ege University sidoo kalena ku tahayna, sidoo kale waynu ka haynaa ayadana. Su-aalaha kale ayaan usii gudbi doonaa. Qofkan su-aasha aan Ka qoray fariinta WhatsAppka mise Messengerka uu igu soo diray waxaa weeye, fadlan barnaamijka nala shirkay. Waxaa la yidhi, su-aashan waa su-aal inaan si gooni qofkaas aan uga jawaabay ay tahay. Ka socon af Turkiga waxaad ku tiraahdaa waxaan ahay macallin Turki, waxaan ahay macallin baro luqadda Turkiga. Ben waa aniga, Turki j waa luqadda Turkiga, öğretmenim waxaa waaye macallin. Ben Türkçe öğretmenim, waxaan ahay macallin Turki. Markaa leedahay waxaan dhigaa Turki, waxaa leedahay ben Türkçe öğreniyorum, öğreniyorum. Markaa leedahay waxaan ahay arday luqadda Turkiga, waxaa leedahay ben Türkçe öğrenciyim, waxaan ahay arday luqadda Turkiga. Su-aasha kale haddaan u gudbo, waan iska soo gabagabeyn doonaa macalin live-ka, ma rabo 10 daqiiqo ka badan inay igu qaato. Buug Turki iyo Soomaali weli ma qorteen? Haa, buug Turki iyo Soomaali waa qornay. Weliba haddaan hal mar aan idin tuso buugaagta halkan yani ay saaran yihiin, laakiin asaga si gooni ah ayaa loo xareeyey. Aan hal mar aan soo qabto buuggaas. Buug Turki iyo Soomaali waa kaasa macalin. Color uu ku daacan, color color weliba color color. Kaamirada macalin waxay tahay in front, marka si khaldan ayuu idinkugu muuqan doona insha Allah. Ne istiyorsun? Nerede? Halkan. Waxaa waaya buugga macalin haddaan si fiican idiin tuso, buugga waa Turki iyo Soomaali macalin. Guduudka waa Turki, kabad kabad. Buugga markaan haddaan wuxuu ka hadlayaa horta basic ayuu kaaga bilaabi doonaa, basic hoose ba ta jadii, xarfihii shaqalka, shibanayaasha, magacyaalada, lahaanshaha waa macne. Kadib wuxuu bilaabaa xaaladaha isbarashada, salaamaha, wada sheekaysiga. Waa ka macne aan buugga macalin aan xaray buugga. Marka macalin waxaan rabaa inaan idiin sheego buuggaas isagana macalin waa diyaar, isagoo PDF na waa helaysaa, isagoo daabacanna waad helaysaa. Waxaad kala xiriireysaa lambarka hadda aan kuu soo yeerin doono insha Allah. Furaha waa 5, ma qoratay? Furaha waa 5. Dadka aan joogin Muqdisho oo kaleento waxaa laga yaabaa inay aysan aqoonin lambarka. Furaha waxaa leedahay 0615707057. Halkaas ayaad kala xiriiri kartaa buug haddii aad u baahan tahay insha Allah. Qof qaali ah baa daawanaysa, si gaara baan kuu salaamay. Geçmiş olsun. Ka soco. Maxaan kaloo meeshan ka rabay? Su-aasha kaloo laisoo weydiye waxaa waaye, su-aalahana waan soo qortay weli waan soo daabacday. Ilaa iyo meeqa buugaad waxaa aad dhigtaan? Ilaa iyo waxaan dhignaa lix buug oo book 1, book 2, book 3, book 4, book 5, book 6 ah.
Su-aasha kale ayagan ardayda ay Messengerka igu soo direen, inkastoo su-aalaha ay aad iyo aad ay u badnayn, inta badan waxaa moodaaba inay isku egeg yihiin, laakiin insha Allah waan soo koobayaa. Waan soo koobayaa su-aashan. Su-aashii hore aan uga jawaabay waayo su-aalaha way isleeyihin inta badan. Maalin channel ma leedihin? Haa, channel waynu leenahay. Channel waysa baan channel waxaan leenahay YouTube channel oo ay ku qoran tahay Som Turk School. Halkaas waad ka helaysaa cashiradii grammarka. Qof walba ay soo yiri cashirada grammarka macalin uu soo geli grammarka, wada sheekaysiga, naxwaha, erayada, bilaaw, intaba waxaad ka heleysaa channelka insha Allah. Sidoo kale buug ayaynu bilaabi doonaa inta ciidda ka dhiman. Buuggaas waa inaan hal mar channelkan soo geliyo. Waa 30 cashir waa insha Allah. 30kiisa cashir waxaan rabaa inaan channelka soo geliyo isbuucan, maadaama iskoolka uu fasaxan yahay. Waxaan rabaa inaan zaid aan oga shaqeeyo insha Allah haddii uu Alle idmo. Livekeen intaa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.